Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaa marti oo ah Abwaan Cabdiqani Daahir Muuse oo maanta ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska, barana ka ah, maxaan ku rahdaye, dalka Norway. Cabdiqani waxaan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee macdan qodista ee gobolka Awdal, gaar ahaan Semaal. Cabdiqani ow, maxaad kala socotaa xaaladaha ka jira degaankii aad ka soo jeeday? Waxaan ognahay in wasaaradda maamulka Hargeysa ay warka soo saartay lagu xayirayo. Waxaa hadlay, maxaan ku rahdaye, iskuduwaha gobolka Awdal ee macdanta, isaguna waxa uu sheegay waxyaabo kale uu sheegay. Bal arrimahaasi sidee bay isku qabanayaan waxay soo saareen labada nin ee mataqaanaa maamulka sheeganaya? Ku soco.
Asalaamu calaykum Cumar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bulshada kugu xidhan Galbeedkiisa, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal. Taa aad baan kugu bogaadinayaa wacyigelinta iyo waayaha aad u iftiiminaysa iyo xaaladaha. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aashaad i weydiisay haddaan gudagalo, wasiirka macdanta wuxuu soo saaray wareegto uu ku xayirayo macdan sahamin ama baadhis ama qodasho oo kambaniyada ah. Digreetada sida ku caddayd, sida saxaafadda loola wadaagay, sida lifaaqeedii loo faahfaahiyey, waxay ahayd wax kambani ah ama kambani hadda soo socda ama mid jooga ama mid sahamin doona ama cilmi baadhis ba ahaatee. Maanta waxaa ka hadlay oo isku duwe inuu ahaa baan jecelahay, kolley hadalka magaraysaa la daala dhacayay oo lahaa macal dadkaanu ka xidhnay, dadka deegaanka laftiisaanu ka xidhnay buu. Markaa isoo waafaqsanaa dikreetada ka soo baxday wasiirka iyo ninkan agaasimaha gobolka Awdal, waa laba dowladood sidoodii bay u kala hadlayeen. Markaa warka ma haya. Marka waxaan leenahay bal horta idinku af muslim iyo af gaala mid noola kaalaya, hal hadalo, hal erayo qura hala yimaadaan. Taasaan kaga jawaabayna.
Si fiican. Saad la soconno, macdantu waxa weeyaan waa income soo gelaya dadka ku nool degaanadaasi oo ay ka qotaan maalin walba. Waxay u tahay nolol maalmeed ba u tahay oo ka raadiyaan. Maadaama ay nolol maalmeed ka raadinayaan, sababta looga xidhayo maxay tahay? Ma waxa weeyaan dadkaa la raba inay dhintaan, mise dadkaa la raba inay meesha ka guuraan oo qasab lagaga raro si hadhow mataqaanaa meeshan si looga dhigo banka Wajaale looga dhigo, ciidamo loo keeno, loo xidho? Bal de warkaa taa ku soco.
Waliba hees baa waxay ahayd Cumar Dhuule uu qaado, yabadh baan ka heli lahaa haddaan dhagax u yeedhee, yuuqada aday baday, yuuqanka iyo taahe laygu kaa dulyookeeye, wanaaggana ma yeeshide ba soo ma?
Laygu kaa dulyoke ganamayeeshide. Maxaad uga jeedaa marka heesta? Maxaad uga jeedaa marka?
Waanu ku soo celcelinaa, waayo haddii aan haddaan haddaan dhagax haddaan la hadli lahaa buu yidhi, yani yaaba dhaami lahaa, ma ogtahay, bini'aadan, qof bini'aadan ku tilmaamaya dhagaxa ii dhaamay inaan la hadlo, magaraysa. Marka inagu isla tii un baanu ku soo celcelinaynaa. Ulajeedada haddaan usoo guda dhaco, waxa weeyaan waxa airportka Boorama loo xidhay ee loo baabiyey unbaa goobahan dahabka ee gobolka Awdalna loo beegsaday. Waxa dekeda Saylac loo curyaamiyey unbaa goobahan dahabka ee Saylacna loo curyaamiyey. Wax gobolka Awdal Seemaal loo curyaamiyey. Waxa dekeda loo curyaamiyey unbaa loo curyaaminayaa Seemaal. Marka waxa weeyaan dastuurkanan baa ahaa in beelaha darafyada laga ilaaliyo dhaqaalaha iyo labadaba laga ilaaliyo.
Si fiican.
Si ay u noqdaan dad la xukumi karayo. Marka dastuurkii SNM unbaa yaala. Marka ummadda ama ummadda gobolada Salal iyo Awdal iyo Gabiley ku nool eegada Buursi ayay u taallaa inay waxan dee ay iyagu go'aan ka yeeshaan oy ka soo saaraan shir, ay yidhaahdaan war waxan inama anfacayso, oo iyagu iska keenaan baa looga baahan yahay. Marka waxaa la yidhi nin aamusan hooyadii qadisay baa la yidhi.
Marka waxaa loo baahan yahay dadaalka innagaa laynooga baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dadka meesha ku nool. Meeshaa 10,000 oo qoys baa ku nool. Haddaan ku cuni waaye kaa ciideedii weeyaan, haddaan anigu macdantaa la soo bixi waayood iga diiday kambaniye inaan keeno oo anigu sidii banka Wajaale aan u xidhood iga diiday, adigana gacmaha iyo afka iyo lugahaba waan kaa xidhaya, manana soo bixi karaysid weeyaan. Waa waxa weeyaan waa awood
Waxaan la soconnaa in la isku dayo dadka in laska hor keeno oo shacabka halkaa degan in la kala furfuro oo laska hor keeno. Ma waxaa ka shaqaynaya horgalayaasha Hargeysa ee matala dadkani, mise waxaa ka shaqaynaysa Hargeysa ka shaqaynaysa waxan? Bal arrintaa hadda dadka u sharax.
Waliba horta waxaa jirta arrin sidii banka Wajaale dhacday oo kale ee ciidanka militariga loo dhigay oo la yidhi meeshan waa meel lasku haysto looga dhigay baa waxaa la doonayaa in la yidhaahdo meeshan dadkii deegaanka isku haysto ciidamo ilaalaanu dhigaynaa. Looma soo bareeri karayo oo dadku deegaanku waa dad soo jeeda, awoodna laguma muquunin karayo, laakiin waxaa la rabaa in iyaga dhexdooda in laisku dhufto. Marka wararkana soo gaadhaya maanta waxay sheegayaan ninkii agaasimaha wadooyinka ahaa Maxamed Faarax in uu dad asaga adeeradii iyo aqilkiisa ninka la yidhaahdo Maxamed Aqli uu yidhi qaata qoryo, gaari iskuroga ah iyo gaari yar uu geeyey Seemaal, uu ka ururiyey oogada. Markaa dadkii deegaankuna dee way yaaban yihiin raggan tolka ee oogada ka yimid ee markay dadkani riyaha yar iyo dhuxusha yar iyo meesha ay ku shidan jireen ee ay dee nafaqa lahayn aan u iman jirin ee iyaguna xasiid iyo aalaha isla dhacayay maanta hub iyo la yimid saanad way yaaban yihiin. Marka waxaan leeyahay waniyo hala kala xishoodo, Maxamed Aqlina waan uga digaya. Waxaan leeyahay raggaa tolka hadduu dhagari ka dhacdo ama dhiig ka dhaca meeshaasi, war raggaasi waa rag tola, laakiin ceebta iyo qofka la daba soconaya waa adiga Maxamed Aqliyo.
Marka saad sheegtay in badan baa la isku dayay dadka in la isku diro. Marka waxaad leedahay hadda waxa bilaabantay ama Maxamed Faarax wuxuu horseedayaa inuu bulshada halkaa taalla isku hor keeno, si mataqaanaa usoo dhex galaan waxa meesha ka socda loo soo dhex galo. Saas miyaa hadalkaagu?
Waa ninkaas uu bareeray Reer Nuur, waayo arrimihii banka Wajaale markii Reer Nuur oo dhan macal xildhibaanadii, aaqiladii, wax alaale wixii kaga jiray dowladda ay diideen ay ka hor yimaadeen, waa ninka keliya ee shirkii soo dhex fadhiistay ama xafladdii soo dhex fadhiistay shirkadda lagu wareejinayay ninka Yuhuudiga ee gabadha qaba ee Sacad Muuse lagu wareejinaya, ninka keliya soo dhex fadhiistay Reer Nuura ee adeeradiina keenay, ee adeeradii yidhi dhaha waanu taageersanahay. Hadda Reer Nuur oo dhan baa go'aan ka gaadho oo yidhi ma tegayno mana taageersanin.
Cabdiqanow, waxaa tahay nin xogogaal oo ah arrintan, waxay walba u tahay marka la eego deegaanka aad ka soo jeedo. Rag hore ka ahaan jiray ama xisaabiyaal ahaan jiray ama maareeyaal ahaan jiray ama mataqaanaa iskuduwayaal ahaan jiray ama dee guddoomiyayaal ka ahaan jiray halkaasi oo marka dadka matalayay. Raggii hore iyo kuwan hadda jooga maxaa isleeba kula duwan yihiin?
Walaa xisaabiyihii hore horta aad iyo aad baan u salaamayaa
Axmed Daawud.
Cabdi Cumar Gudaal. Axmed Daawud, aad iyo aad baan u salaamaya Axmed Daawud. Wuxuu ahaa nin halyeeya, wuxuu ahaa nin waxtar leh, wuxuu ahaa nin nabadgelyada ku suntan, wuxuu ahaa nin hoo iyo hiil labadaba leh. Wuxuu ahaa nin isku waday tolkii iyo ummadda Gadabuurti iyo tolkii wanaag iyo maslaxad iyo horumar ka shaqayn jiray buu ahaa. Nin wax isku dhufan jiray ama qoryo iskugu dhiibi jiray mu ahayne, nin wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeeyo ahaa. Weligiina inuu asagu wax tara mooyaane tolkii hunguri inuu hunguriga qabto uu wax ka boobo iskumu dayo.
Haye, kuwan hadda jooga maxay marka kaga duwan ma?
Dee iyagoo sanad iyo barba joogin bay yidhaahdeen waxaanu qabanaynaa cunaha dadkii deegaanka Seemaal, cunahaanu qabanaynaa, lugahaanu ka xidhaynaa, gacmahaanu ka xidhaynaa, annagaa dahabka goanayna, annagaa naloo daba fadhiisanaya, shirkada annagu deegaano kale laga leeyahay weliba carabka aan ku ballaadhiye ay Habar Awal leedahay baanu keenaynaa, xoog baanu ku keenaynaa. Markii laga diidayna waxay yidhaahdeen ku dhawaaqa in la xidhayba meesha.
Marka hadda cidda waxaan ka dambaysa in la xidho waa iyaga, soo ma?
Iyagaa ka dambeeya, ha. Qalabka waxay yidhaahdeen hal xidho waa Seemaal darteed.
Ugu dambayn, Cabdiqanow, gabagabadii baan ku jirnaa. Shacabka iyo dhallinyarada halkaa ku mataqaanaa ku nool ee ka shaqaysta ee u tahayba nolol maalmeedka u tahay ee la rabo in laga xidho oo horgalayaashaasi kow ka yihiin, iyagoo adeegsanaya mataqaanaa Hargeysa, Hargeysana adeegsatay xeerkii qaaxo in dadkan mataqaanaa gaajo lagu dilo oo aan loo ogolaanin inay nolol mataqaanaa iyo mataqaanaa ay wax helaan, iyagoo ma walba xidhnaa in haddana maanta lasii xidho, wixii yaraa dhulkooda ka qoqodanayeenna maanta laga banaday. Maxaad ugu baaqaysaa?
Warnimayahow, dadkiina Seemaal ku nool, deegaankaa ku nool, Ilaahay baa idin dhigay. Midnimaa lagu dhargaa, midnimo Ilaahay ku wada barya, midnimo dhulkiina wax kala soo baxa, midnimona dhulkiina ku difaacda. Ummadda bini'aadanka ana cidna ha dulmina, ciddii idin dulintana iska celiya, xaq baad u leedihin.
Aad iyo aad. Kaasi waxau ahaa bare Cabdiqani, abwaan Cabdiqani Daahir Muuse oo nagala soo xidhiidhay isagoo jooga magaalada London ee cariga UK. Aad baan kuu salaamaya, Cabdiqani ow, waana kaaga mahad celinaya inaad dadkaaga la dareen tahay oo shacabkaaga la dareen tahay oo aanad ogolayn in cid kale u dowladayso, isla markaasina ay mataqaanaaye dhaqaalahooga xidho oo ay kantaroosho dhaqaalahooda iyo waxa soo gelaya. Aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku bogaadinaya, Cumar, oo howlaha aad wado wacyigelinta iyo horumarinta aad iyo aad baan ku bogaadinaya.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed iyo bahda Galbeed TV oo idin leh saas iyo nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.